Ammaanka madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya ayaa hadda si weyn loogu dareerayaa amnigooda kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay baahisay macluumaad la xiriira in Al-Shabaab ay qorsheynayaan dilka madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, sida ay ku dhigeen qoraal ay daabaceen shalay. Waxaa si gaaraase loogu sii baqaya amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mar aan fogeyn meel fagaaraha ka sheegay in loo soo diray fariimahan jabaada oo baqdin dhanka amniga uu dareemayo isagoo ah ra-iisul wasaarihii qaranka. Nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ah sarkaal sare oo ka mid ah Al-Shabaab ay hay-adda NISA sheegtay inuu wado qorshaha fulinta ee lagu beegsanayo madaxda sare ee qaranka, sidaa ay NISA qoraalkeeda ku daabacday.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Ma fududahay in Al-Shabaab bartilmaameedkooda ay gaaraan oo ay beegsadaan madaxda qaranka? Xafiiska ku shaqeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo gurigiisaba waxaa la sheegay inay leeyihiin saddex ilaalo oo kala duwan: ciidamo dharcada, militari iyo ciidanka AMISOM oo hadda magacooda waajibaadkooda shaqaba loo bedelay magaca ATMIS ay ku howlgelayaan. Waxaase lasoo sheegayaa in tan iyo markii fariimahan ay soo baxeen iyo weliba dhanka amniga caasimada si weyn loogu diirinayay 3dii toddobaadii ugu dambeysay, taasoo keentay ra-iisul wasaaruhu qaaday tallaabooyin dheeraada. Waxaa la sheegay in isbedelo waaweyn lagu sameeyey ciidanka qaas kuwa ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ciidamo dheeraad ayaa lagu soo daray kuwaasoo lagu xoojinaya amniga ra-iisul wasaaraha. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Oday oo ahaa taliyihii hurinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada gaaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay Risaalo ogaatay in shaqada laga joojiyay, taasoo qaybka isbedeladii dhacay 24kii saacii ugu dambeysay oo la sameeyey oo si weyn loo adkeynayay amniga madaxweynaha. Guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka oo ah qeybta ilaalisa ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in qudhooda isbedelo waaweyn lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble inuu aada u kordhiyay ilaaladiisa qaaska ah. Guutadan waxay shaqadooda tahay inay ilaaliyaan amniga madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, waana ciidamada loo yaqaano Koofi Cas oo ah xeendaabka madaxtooyada amnigeeda sugta. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in askarta ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidamada dowladda Uganda, ay waajibaadkooda shaqa ay qayb ka tahay sugidda amniga madaxda qaranka ugu horeeya ra-iisul wasaaraha. Markii hore tirada ilaalinaysa mudane ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay in askartiisu iska hayn meel dhexaad, laakiin wixii ka dambeeyey 27kii Disembar 2021, markaasoo xukuumaddu sheegtay in la afgembi rabay, la kordhiyey ilaalada qaaska ee ra-iisul wasaaraha. Waxaa mar kale lasii kordhiyey markii warbixinta hay-adda NISA ay sii daysay shalay oo la sheegay in isbedelo waaweyn lagu sameeyey amniga ra-iisul wasaaraha oo ciidamo dheeraada lagu soo biiriyey. Baqdintan cusub oo dhanka ammaanka ra-iisul wasaaraha ayaa sii kordhinaysa walwal xoog leh laga muujinaya amniga caasimadda maalmihii dambe, taasoo laga baqaya weerar qaraxyaah inay geysan karaan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxay si dooda ka taagan tahay weeraradii ugu dambeeyay ee kooxdan ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, oo ay dad badan oo khubaro ay sheegeen in tuhun ay muujinayaan ee ah in weerarkaasi Al-Shabaab loo fududeeyey, waana tan keentay in hadda baqdin xoog leh laga muujiyay caasimadda ilaha ugu muhiimsan sida madaxtooyada, eerboorka oo ka mid ah meelaha sida weyn hadda loogu baqayo in weeraro ay ka dhici karaan. Waxayse dadku ka digayaan in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan khilaafka iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ee ku daba dheeraatay marxaladda kala guurka inay sabab u noqon karto in weeraro ka dhaca caasimadda.